Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland rabshado maalintii shalaya ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaasha ciyaaraha iyo arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, Nuux Yuusuf Tadhase iyo Maxamed Faarax Cabdi, oo si wadajira warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shaqaaqadii ka dhalatay ciyaartii shalay ku dhex martay xulalka Hawd iyo Daadmadheedh, islamarkaana xukuumadda Somaliland ku dhaliilay.
Gobollada Daadmadheedh iyo Hawd ciyaar aad iyo aada u fiican oo lagu diirsaday oo qurux badan ay ahayd. Ma jirto taageerayaal ka socda xulka gobolka Hawd iyo xulka Daadmadheedh oo isgacan saaray ama ay dhibaatadu dhex martay. Ma jirto haddaanu goobjoogayaal ahayn dhibaato ay sameeyeen taageerayaasha Daadmadheedh iyo taageerayaasha Hawd. Runtii taageerayaashaasina way ku ammaanan yihiin sidii quruxda badnayd ay uga soo qayb qaateen. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba, technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calanwalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshax marinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshaxumo, aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sanno ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto. Waxaan aaminsanahay in dagaal u dhaxeeya madaxweynaha iyo beesha degta gobolka Hawd uu jiro. Madaxweynaha Somaliland maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso, waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa.
Waxa aynu samaysanay ama loo qabtaa isdhexgalka bulshada ee uma qabsanno inaynu dhibaato iyo rabshad kaga abuurno dalkeenna. Waxaa runtii nasiib darra ahayd oo shalay garoonka Hargeysa Stadium ka dhacday wax runtii aad looga yaxyaxo. Waxaan ugu horreynaan halkan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo intii ku dhaawacantay ee shacabka ahayd ee rasaasta noolnool lala dhacay. Waxaa kaloo iyaga laftooda anugu Ilaah u baryaa inuu iyagana caafimaad siiyo ciidankii booliska ahaa iyagana halkaa dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhagaxa ahaa. Runtii waxaa wax laga xumaada ah shacab in loo adeegsado rasaas noolnool oo ciidankeena ay amnigu ay u adeegsadaan. Arrinkaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu qabnaa ama aanu arkaynaa in isdhexgalkii loogu talagalay kubadda in la isku dhex galo faquuqa ay xukuumadda Kulmiye soo saartay inay ku kala faquuqdo. Waxaa taa daliilu ah maayarka magaalada Hargeysa, badhasaabka, habeen ka hor ay ka sii hadlayeen iyagoo dadka u calaamad u kala samaynayey oo lahaa qolayna geestaa ka soo gal, qolayna geestaa ka soo gal. Taasi waxay daliilu ahayd in labada dhinac isku muuqdaan. Dadku hadday meel ka soo wadageli lahaayeen, meel wada fadhiisan lahayen, isdhexgeli lahaayeen, waxaanu qabnaa inaanay rabshadi dhacdeen. Rabshadii shalay dhacday kamay dhicin garoonka dhexdiisa, balse waxay ka dhacday bannaanka. Sababta bannaanka keentay maxay tahay? Waa dadkii khasabka lagu saaray wey ee lagu dareerinayay. Waxaad moodaysa in la lahaa bannaanka isugu baxa.
Oo rabshad la abuurayay. Waxaa iyaduna foolxumo inagu ah ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaraddeena amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan.
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.